Waa hagaag, daawadayaal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Badda hal malay ayaa uriyey, hal kalluun ayaa badda uriyey," ay yidhaahdeen, waana run. Hadda ninkan la yidhaahdo Jose oo 26 jira, Venezuelana kasoo jeeda, waddankan si sharci daraha kusoo galay Maraykanka, wuxuu khasay oo magaca ka dilay oo sharafta ka dilay dadka sida sharci darada waddankan kusoo gala ee la yidhaahdo derbiga ayay kasoo boodeen. Dad sharaf leh, karaamo leh waaye, laakiin kan oo kale ayaa magaca ka dilay, waayo markuu saa u yimid waddanka, isla markii halkii uu nolol ka raadsan lahaa wuxuu dilay gabar Maraykanka u dhalatay oo la yidhaahdo Laken oo barata cilmiga caafimaadka qeybta nursingka, sidoo kalena shaqaysata ayuu dilay. War hadduu soo galay waddanka, maxaa u geeyey inuu wax dilo, inuu maaragtay balaayo galo? Gabadhaasi ayuu dilay, laakiin abaalkiisa maanta ayaa la mariyey oo xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Donald Trump ayaana ka hadlay markii saa loo xukumay. Wuxuu yidhi, "Waxaa maanta la xukumay oo dembiyadii dhammaan lagu soo eedeeya lagu helay ninkii sharci darada waddanka ku soo galay ee dilay gabadhaynii Laken ahayd ee aan jeclayn." Haddaba ninkan Jose la yidhaahdo, 26 jirka ah, wuxuu khasaaro usoo jiiday dadka nolosha soo raadsaday. Wuxuu magac xun iyo shaabad xun ku dhuftay dadka derbiga kasoo booda, oo wuxuu ka dhigay dad waddankan u imaada inay wax dilaan, wax qasaan. Kan oo kale xabsi daa'in ma ahane, waxa kale ayuu mudan yahay in la mariye. Bal qaybta commentiga kusoo qor wuxuu mudan yahay in la mariyo.